Siyaasiyiin maxkamadda sare ee Somaliland u gudbiyey xeerka furista ururada Somaliland dacwaday ka qabeen ayaa maanta waxay soo dhoweeyeen go'aankay maxkamadda sare ee Somaliland ka gaadhay dacwaddii ay maxkamadda sare u gudbiyeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay soona dhowaynaynaa maxkamadda dastuuriga oo qaadatay ama ilaalisay xuquuqda muwaadinka ee aasaasiga ah oo soo saartay go'aankan ku taariikhaysan aa wada haysaan dhammaantiin. Waxaannu ahayn 24 muwaadin oo u halgamayey, annagoo intayaduba midba ururka, intooda badan midba ururu matalayey, u ashtakoonayey in loo furo ururadii, maadaama distoorka ama xeerkii 2011 uu qeexayey muddo 10 sannadood ah in ay liisamada haystaan xusbiyada soo baxay xilligaas. Iyadoo aannu taa ka duulayno ayaannu dacwad geysannay bisha labadeedii, loo yarra qabsannay, u doodnay xuquuqdayadii. Waxaanaan maanta ku guulaysannay xuquuqdayadoo xuquuqda dadka in qof waliba aamino distoorka iyo xeerka iyo maxkamadaha dalka. Runtii xildhibaanadii xasaanadda lahaa kiiskoodii waa la diidey. Waxaa kuu caddaynaysaa inay maxkamaddu xeer iyo nidaam ku dhaqmaysay. Dee tii xildhibaanadii lahaa xasaanad baanu leenahay, waa taatoodii waa la diiday. Qoraalkeedana waa haysaan, kolley wuu ku jiraa, waa wada haysaan baan u malaynaya, soo maaha? Dee horta tii annagana loogu oggolaaday dacwaddayadii ay ku foostayna waa taa. Maanta waa soo gaabinaynaa, waa fara badannahay, ragga kalena wuu iiga dambayn doonaa. Waxa weeyaan ninkii baanaayoba lagu fasax. Waxaan iyadana halkan kaga dhawaaqayaa ururkayaga la yidhaahdo SPP shacabka oo aan ka mid ahay, oo ah urur u taagan in ummaddu wax wada yeelato, aan qof iyo koox iyo guruub toona ku salaysnayn, u furan ummadda dhammaan reer Somaliland oo wax wada lahaanshiiya ah, aan ahayn kuwii ninku lacagtooda bixinayey. Sidaa daraaddeed fariintaa shicibweynaha Somaliland iyo lixda gobolba u dirayaa iyo Gabileyba in ama 14-ka gobol oo calaamadayada ururkuna ay ka kooban tahay armee.
Annagu war iyo wacaaltoona kamaanaanin. Hadday annaga nagu dhacdana waanu qaadan lahayn, hadday noo dhacdana walilaahi alxamd. Marka waa taa sidii aanu ku dacweynay u dhacday, waa taa noqotay in ururadii la furo oo ay furan yihiin marka xaggii laga raaco xeerarka iyo dastuurka Somaliland u yaalla. Marka annagu horta arrintaa maxkamaddu ka garnaqday aad baanu ugu faraxsannahay, aad baanaanu ugu kalsoonnahay. Waxaanaanu rajaynaynaa qolooyinkii dhinaca kale iyagu aan doonaynin in iminka lagu dhawaaqo ururadii inay furan yihiin inay iyaguna gartaa la naqay, waataan idhi garalnimo ninkagama wada qoslisay, gartaa ay qaataan oo ay noqoto in la tartamo. Tartan unbaa kolle doonaya imikadan qudheeda waa tartan, waa sanad gudihii ha la tartamo. Weliba imika waa tartan ka ballaadhan oo ah in ay soo baxaan intay urura tartamaan xisbiyo qaran, xisbiyadaas soo baxayaana markaa ay haddana u tartamaan madaxnimadii madaxtooyadii, doorashadii madaxtooyadoo iyaduna inagu soo socota. Wax oo dhanba waa la qaban karayaa wakhtigaa gudihii, waa farsamo iyo adduununbaa inaga xiga, farsamo iyo adduun waase la qaban karayaa. Intaba waxaa lagu qaban karayaa muddadaa imika aynu haysano waa lagu qaban karayaa. Hadday muddo yar dhaaftana dee waa farsamo ahaan u dhaaftana, dee awalba waxyaalaha farsamada iyo caalamka oo dhan waa waxyaalaha dee ay tahay in markaa ay laga maarmaan noqoto. Waxaanu se filaynaaba inaynu wakhtigeedii ku wada qaban karno waxa oo dhan. Marka haddaynu doonaynay in doorashadii madaxtooyada wakhtigeedii la qabto, Oonu doonayna in lagu qabto iyo haddaynu doonayna ururadiina furmaan oo imika ay furmeen. Labadiiba waxay noqotay Somaliland waddan sharci ku dhaqmaya, rule of law. Waa waddan, waa dawlad qaanuun, waa waddan sharci ku dhaqmaya oo iminka qaanuunkii sarreeyey. Wax badan baynu lahayn qaanuunku ha sarreeyo, qaanuunkii waa kaasoo waa sarreeyey, waa lagu dhawaaqay in aynu dhammaanteenba sidaa ku qaadanno, aynu ku dhacay niyad samaano.